Ceergaabo waxay u baahan tahay population, waddooyinkoo furma, dadkoo isu tallaaba, dadkoo sidoodii hore noqda. Waa gacan ku dhiiglihida, waa la hayaa, wax dhibaato ahi ma jiraan, wax loo buuqa ma jiraan. De maanta waxaa Ceerigaaba yaalla gogashii uu madaxweynuhu dhigay baa taalla. Gogol nabadeed weeye, waa mid taariikhiyo mataqaanaa runtii wakhtigeedii dhacday weeye, waa mid loo kaankaansanayay ama laga shaqaynayay 8-daa bilood, sanadkaa 9-kaa bilood ba laga shaqaynayay weeye. Juhdi iyo xoog iyo tamarba waa la geliyey. Maanta inay halkaa inaga yaro bariiqataa waa dhibaato. Gogashaa markaa aynu saxar tirno, hareeraha iska taagno. Gogasha maanta jirtaa waxaa weeye waa mid uu ku xidhan, yacni sida ay magaaladu noqon doontay ku xidhanta. Marka ninkii caaqil waa fahmaya, Ceergaabo waxay u baahan tahay population, waddooyinkoo furma, dadkoo isu tallaaba, dadkoo sidoodii hore noqda, ehelkiiyo mataqaanaa maantaba dareemay in meeshu aanay dhibaata jirin oo dadku is jecel yahay, jacaylkii in lasii koriyo, is ogolaanshihii lasii koriyo, dadka lasoo dhoweeyo, ciddii wax gansanaysa lala hadlo oo mataqaanaa gacmo geli jira hoos baa loo maydhaaye. Ciddii wax gansanaysa haddii garabka aan loo dhiibine lala hadlo, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu oday yahay, hadduu caqli, cid waliba lala fadhiisto. Maantoo kale ayay u baahan tahay. Waa maalintaynu yacni tinta aynu guri lahayn arrintaas, sida cajiinka tinta looga saaro arrimaha aynu u guri lahayn maantoo kale loo baahan yahay. Maantoo kale waa maalin laysu garab dhiibiyo maaha. Marka gogoshaana aynu ilaalino, waa gogol hantideeda iyo hawsheeda iyo waxaa ku dhacay oo dhan runtii ay ku mahadsan yihin inta gelisay, Ilaah baana ka abaal siin doona. Waa gogol u baahan inaynu haraa iska taagno. Ehelka iyo qaraabada iyo mataqaanaa qarankaba waxaan ka tacsiyeynayaa Dowlad Xamse Cabdi Abukor oo runtii xalay gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay dowlad ha u naxariisto. Tacsi weyn baan u diray hooyadii Shamis Xuseen Faarax Dheglaawe oo ah dee gabadh aan nooc maa markuu korinayay inankaasi korayey aanu dee maaragtay wada korino gacmaha haynay. Aad iyo aad baan runtii geeridiis uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. De wuu dhacaa, dhimashadu way dhacdaa, qadarta Ilah way dhacdaa. Waxaan leeyahay samari iimaan Xamse iyo Shamisba, ehelka dhammaan iyo qaraabadan waxaan leeyahay samari iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Qof waliba wakti buu leeyahay, sifo iyo si Ilaahay ugu talagalayna de wuu ku dhintaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samari iimaan ha naga siiyo. Waa kow. Ta labaad, dhallinyarada iyo mataqaanaa dadka xoogga ee magaalada jooga waxaan u sheegaya oon kula dardaarmayaan, wakti isgoysaynu maraynaa, wakti waxaynu maraynaa taariikhi ah, wakti aynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno baynu maraynaa. Deganaanshaha iyo midnimada iyo dalka in miyirka lagu soo celiyaa dan weyn baa ugu jirta magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan shacabka ugu jirta. Maanta waa maalintaynu isgarab taagi lahayn nabadda oo nabadda hareeraha qaban lahayn. Marka waxaan leeyahay shaydaanka inaga naara, horumar aynu ka hadalno, jaamacadaheenna aynu ka hadalno, waxbarashadeenna aynu ka hadalno, dhaqaalaheenna aynu ka hadalno, sidii aynu horumarin lahayn dalkeenna iyo waddooyinkeenna iyo waxayna aynu ka hadalno. Taa inaynu ku mashquulno ayaa maanta danta badan inoogu jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waayeelka ha maqleen, guuxa habeenadaaba waa maqlayna guux iyo mataqaanaa socsocodkaa, laakiin mar haddii dee maanta wax dhaceen, dee waxa la yidhi hadday foolo timaado gudi qarsi dhammaa. Waxa weeye in dadkii markaa loo sheego la yidhahdo waryaadhaheen dee cagta aynu u dhigno waa loo baahan yahay. Markaa siiba dhallinyaradaasoo runtii aan aad ugu kalsoonahay oo niman qiimo badan ah oo dalka iyo dadkooda jecel oo kuwii dalka difaacayay ah, waxaan leeyahay gacmihiina dhibaato dalka ugu geysanina. Maanta aynu wax badan qabanno, wax badanna tarno, dalkana aynu ku soo dhaweyna nabad. Nabaddan innaga inaga xidhan taha, taa aynu ku dadaalno sida u hirgeli lahayd. Magaca xun inaga ilaaliya, dhibaatada inaga ilaaliya, dhib intaas haynagu filaato, in kaleeto yaana inagu dhicin insha Allah. Ilah waxaan idinka baryayaa in mataqaanaa camalkiina iyo taladiinna waayeelku u fadhiyo in Ilaahay ka sawaabiyo. Si wanaagsan bay wax u wadaan. Ilaa maalintii la galay ilaa maanta xoog baa loo wada loogu jiray. Dee way leedahay barbariiqashada yar way leedahay, taana Ilaahay waa toosinaya insha Allahu. Waxaan rabnaa inaynu dalka nabad ugu talinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa gacan ku dhiiglihida waa la hayaa, wax dhibaato ahi ma jiraan, wax loo buuqa ma jiraan. Meedka inoo aasa, dhibaataduna intaa naga soo dhammaato, wixii kale talaa aynu uga gudubno insha Allah iyo horumar ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.